Gudoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkii Qodoy wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo hore u shaacay inay ka baxeen xisbigaasi ayaa saaka waxay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa ay shaaca kaga qaadeen in si rasmi ugu bireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mas-uuliyiintani saaka shaaciyay inay ku beereen xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamar ahaantana hore uga soo degarogtay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, ayaa waxay halkaasi ka sheegeen sababihii ay ugu yimaadeen xisbigaasi, kaasi oo ay ku macneeyeen inuu yahay xisbi aan hore u soconayn, ee islamarkaana intii ay joogeen ay ka waayeen hamigii iyo saamigii ay ka rabeen, siday hadalka u dhigeen. Mas-uuliyiintaasi waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id maanta waxaanu qabannay inaanu ku caddayno hadafkayaga iyo himiladayada, annagoo hore uga tirsanayn xusbigii UCID oo aanu muddo ka hor ka baxnay, maantana aanu caddaynayno inaanu ku biirayno xusbiga qaran ee qoomiyadda reer Somaliland ku midowday, ee ay ka dhex muuqato isbeddelka dhabta ah, ee aanu u aragnay inuu dalkan iyo dadkan badbaado u yahay, aanu u aragnay inuu dalkan iyo dadkan dan u yahay, aanu u aragnay dalkan iyo dadkan inuu dantooda dabaqabataynayo, jiritaankoodii, aayahoodii, noloshooda ka talinayo. Xusbigaasoo ah xusbiga Wadani ayaanu maanta go'aansanay inaanu ku biiro.
Waxaanu ahayn xisbigii Cadaaladii Daryeelka UCID. Habase ahaatee, dee anigoo kale 17 sanaan ku jira xisbigaas. Maanta waxyaabo badan oo isbiirsanay way jireen, laakiin waxbaa sababay oo aan diidnay inaanu ka degno. Taasi dib baan u dhiganayaa. Kadib waxaanu ahayn dad aragtiyo siyaasadeed ku midaysan oo qarankan sidii looga qaadi lahaa halka uu taagan yahay ayaanu ahayn. Waanu sahan badan waanu gallay waddanka, dee saddex xisbi baa ka jira. Dee waanu aragnay xisbigan maaragtay xukuumadda haysta. Waxaan idhaha, hadduu kusoo noqdo muxuu soo kordhin karaa? Dee waa nin kuu soo seexday, soo toosay. Sidaas darteed waxaan isla garanay inaan horta annagu aan structure iyo xeer yar samaysano, magac la baxno, isla markaana anugu xisbiga Wadani la dhiilgarayno.
Waa sidaa uu Cabdi Dool sheegay, guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, sidaa uu sheegay aanu isku wada raacsannahay, waanu ka dhannahay annaga iyo taageerayaashayada, in odayaal, cuqaal, waxgarad, saasaan isku wada raacsannahay. Waa saa uu sheegay. Assalaamu calaykum. Wadani, Wadani, xisbiga Wadani. Maxaa tirahdeen hooy? Maya, waxaanu ku biiraynaa xisbiga Wadani ee dalka imika u doolka roon. Aada iyo aadnaanu rajo wanaagsan uga qabno, uguna kalsoonnahay. Kalsoonidaanu ka qabnaana 100% ay tahay.
Waxaan halka maanta ku caddaynaynaa mowqifka iyaga oo aan ku midaysannahay annaga iyo taageerayaashayada iyo degaamadii aan matalaynay oo dadka reer Somaliland qaybtooda ahaa iyo dhammaantoodba. Waxaan u caddaynaynaa inaan maanta aan si rasmi ah aan ugu biirnay xisbiga Waddani.
Isku soo wada duubo, shirkan jaraa'ida saaka ay qabteen guddoomiyihii gobolka Maroodijeex xisbiga UCID iyo mas-uuliyiintan uu horkacayo ee sheegay inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kusoo beegmayay xilli maalmo kooban ay ka hadheen diyaargarowga qabsoomidda doorashada madaxtooyada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku loolamayaan saddexda xisbiya Kulmiye, Wadani iyo UCID. Isaaq Axmed Cabdikaramta, Somaliland Space Channel, Hargeysa.